Wacan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegeynaa dagaal iyo duqeymo culus oo haatanba ka socdo deegaanada Bursho Sheekh ee Booshareeri ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Khasaaro ba'an ayaa lasoo tabinayaa, sidoo kalena dhimasho iyo dhaawac tirabeel ayaa lasoo tabinayaa. Waa aan kula wadaagi doonaa xogtaas oo dhammaystiran iyo duqeymahaasi ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Balse ugu horeyn waxaan kaa codsanay si banal tahay inaad channelka subscribe ii saartid, muuqaalka like saar si muuqaalada xiga kuu soo gaaraan, share garee, la wadaag saaxiibadaada kuugu dhow. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawade, mar kale soo dhawow. Duqeymo ba'an ayaa ka dhacay xalay ilaa iyo saaka aroortii deegaanka Booshareeri iyo sidoo kale Bursho Sheekh ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo loo geystay ururka Al-Shabaab goobo ay ku sugnaayeen, halkaas oo dagaal xoogan uu ku dhex maray. Duqeymahan ayaa markii dambe waxaa la sheegayaa in diyaaradaha Turkiga ee Akinci ay goobtaasi booqdeen, iyagoo halkaasina ku dilay tiro gaaraysa ilaa iyo 30 ururka Al-Shabaab ka tirsan oo ku sugnaa deegaankaasi Bursho Sheekh. Ururka Al-Shabaab ayaa ugu dambeyn waxa ay ku goobtaasi kala kulmeen, sida ay dad badan sheegayaan, dagaal culus iyo sidoo kale duqeymo ba'an oo ay u geysateen diyaaradaha mare ee laga leeyahay dalkaasi ee Turkiga. Akinci ayaa ahayd diyaarad muddooyinkii ugu dambeeyay ururka Al-Shabaab gaarsiineysay jab culus, sidoo kalena xoogaga macawisleyda heel u noqonaysa ee ka dagaalama gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ururka Al-Shabaab kala kulmayeen jab xoogan, sida ay wararka nagu soo gaarayeen. Sidoo kalena xoogag iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku naf waayeen, guud ahaan ay ku waayeen xog iyaga dad iyaga ka tirsan oo amiiro ah, sidoo kalena horjoogayaal u ahaa, weliba qayb weyn ka ahaa dagaalka ay kula jiraan dowladda iyo macawisleyda. Ayna usoo laabanaya Bursho Sheekh iyo sidoo kale Booshareeri, duqeynta xarag ka dhacay waxaa lasoo tabinayaa, sidoo kalena wararka aynu helayno xaqiiqada ay sheegayaan in tiro ka tirsan ururka Al-Shabaab ah goobtaasi lagu dilay, sidoo kalena horjoogayaal ay ku jiraan Shabeellada. Dagaalkan iyo sidoo kale duqeymahan ay Akinci geysatay ayaa waxa ay hordhac u yihiin duulaan ay dooneysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo xogaga macawisleyda ee ka dagaalama gobolkaasi Shabeellaha Dhexe in ay kula wareegaan deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe iyo degmada Aadan Yabaal oo ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Dagaal weeraro qarax ku bilowday ay kusoo qaadeen dhowr isbuuc ka hor ay ugu dambeyn ku qabsadeen kuna wareegeen degmada Aadan Yabaal oo ah degmo qadiimi. Hase ahaatee haatan ayaa mar kale waxaa la sheegayaa in ururka Al-Shabaab ay dagaal xoogan iyo duqeymo ba'an kala kulmayaan dowladda Turkiga, oo duqeymaha diyaaradaha Akinci ee dowladda ay ugu deeqday, sidoo kalena dagaalanka ururka Al-Shabaab qeyb weyn ka qaatay iyo jabka ururka Al-Shabaab looga geysanaya goobaha dagaalka marka la isku food saaro. Ayaa mar kale waxaa xalay ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyay, ayaa xalay mar kale waxaa ka dhacay duqeymo ba'an oo ay diyaaradahaasi Turkiga laga leeyahay Akinci ay u geysteen ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa inta badan waxaa lagu naafeeya ama dhibaato looga geystaa diyaaradaha, iyagoo duqeymaha ay ka dilaan xubno sarsare ururka Al-Shabaab ugu jira kaalin muhiim ah iyo sidoo kale saraakiil ay is leedahay mar kale waxaad ugu guuleysan kartiin istaraatiijiyad dagaal ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasina ay ku daabulaan gobolada colaadahaasi ay ka taagan yihiin sida Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, oo muddooyinkii ugu dambeeyay geynayeen saraakiil, xubno, horjoogayaal dagaalka qayb lixaad leh ka qaato iyo ciidamadaasi kooxda ka tirsan ee ay ku daabuleysa gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Hase ahaatee jabkan ayaa mar kale waxa uu gaaray saaka aroortii iyo xalay, kaasoo ay la beegsadeen diyaaradaha Akinjiga ururka Al-Shabaab oo ku sugan, sidoo kalena iska damaashaadayay kuna raaxaysanaya goobahaasi Bursho Sheekh iyo sidoo kale Boos Hareeri. Khasaare xoog leh ayaa lasoo tabinayaa. Sidoo kale ururka Al-Shabaab weli maysan ka hadlay arrinkan, laakiin kooxa u dhow iyo sidoo kale ila wareedyo lagu kalsoon ayaa sheegaya in goobta kooxda khasaare xoog leh uu ku gaaray. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la filayaa inay ka hadasho khasaaraha Booshareeri iyo Bursho Sheekh ay u geysteen, iyadoo dhowaan la filaya inay kasoo saarto war ku aadan xogta xaqiiqada ee dagaalkaasi iyo sidoo kale siday u dhacday duqeyntaasi iyo horjoogayaasha la filaya in ay goobta ku naf waayeen inay shaaciyaan. Deegaanadaasi ayaa dad badan waxay ka muujinayaan cabsi. Ururka Al-Shabaab ayaa goobta isugu soo aruuray Shabeellada Dhexe, ayay doonayaan inay xajistaan oo ay ka tagin mar kale. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyadana dooneysa in ay ka saarto guud ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Dhinaca kale macawisleyda beeshan Xawaadle ayaa kasoo riixaysa oo gobolka Hiiraan waxaa ka haysta ururka Al-Shabaab culays xoogan oo ku aadan in kooxahaasi ay kasoo riixayaan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe xuduudda. Hase ahaatee dowladana ay dhinacan Shabeellada Dhexe duqeymaha Akinjiga ugu geysanaysa dagaalka foolka foola iyo sidoo kale ciidamada militariga dowladda federaalk Soomaaliya oo ka qayb qaadanaysa arrintan. Aadan Yabaal iyo diyaaradahan xoogan ee xalay iyo saaka ka socda Shabeellaha Dhexe ayaa mar kale dadka waxa ay sheegayaan in ay dowladda uga gol leedahay.
In inta 15 May la gaarin ay guud ahaanba xoreyso gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Muddo 2 isbuuc ayaa ka harsan 15 May, waa 3 sano guuradii Madaxweyne Xasan Sheekh uu xukunka la wareegay 15 May 2022-ka, markii uu Madaxweyne Farmaajo ku wareejiyey xilka. Deegaano badan ayuu doonayaa inuu ku faano madaxweynaha maalinkaasi, khudbadiisana ay noqoto in kooxaha ururka Al-Shabaab uu ka raayay dhowr mar uu tagay furimaha dagaalka, uu hogaamiyey taliyihii ciidanka Odowaa uu dhowr bilood howdkaasi ku jiray, iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda Shuuta, halkaasina ay ururka Al-Shabaab jab xoogan ku gaarsiiyeen. Hase ahaatee, midda foos ka suurad xumeyneysa taariikhdaasi iyo backgroundkaas madaxweynaha uu sheegan doono uuna doonaya inuu ka hortago, haatana uu iska sifeeya ayaa ah in degmada Aadan Yabaal aysan weli xor u ahayn, ururka Al-Shabaabna gacanta ay ugu jirto, deegaano hoos tagana ay weli ururka Al-Shabaab joogaan. Isagoo taas ka duulaya ayaa labadii maalin ugu dambeysay ururka Al-Shabaab waxa ay maalin iyo habeen u ahayd duqeyn, iyagoo duqeymo ba'an ku wajahayay gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Diyaaradaha Kanjiyo kuwa biyalaa duuliyaha ah ee dalka Mareykanka laga leeyahay ayaa iyagana beegsanayay, kuwaasoo ay dowladda uga gol leedahay inay mar kale uga saarto ururka Al-Shabaab deegaano badan. Ururka Al-Shabaab ayaa dhowaan waxa ay weerar kusoo qaadeen degmada Aadan Yabaal, iyagoo qabsaday ugu dambeyn masaajidka Cali Guduud ayay sidaas oo kale dagaal ku qaadeen, iyagoo muddo saacadaha ku sugnaa. Ugu dambeyna ay dowladda duqeymo cirka iyo dhulka ugu saartay, markii dambena ay ka baxeen, haatana ay dowladda gacanta ku haysa. Hase ahaatee, weli ma cadda gobolka Shabeellaha Dhexe istaraatiijiyad dagaal ee ay dowladda ka leedahay, maadaama mar walba halis uu jiro in ururka Al-Shabaab ay kusoo duulaan goobtii doonaana ay qabsadeen. Masaajidka Cali Guduud ayay qabsadeen, Ceel Cali Axmed, Biyo Cadde iyo sidoo kale Aadan Yabaal oo ah xudun weyn oo dagaalka biidhig u ahayd, sidoo kalena ay ku sugnaayeen saraakiil badan oo ka tirsan dowladda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ay isaga dabana noqotay. Aynu ahayd istaraatiijiyad dagaal ururka Al-Shabaab lagu jiro, magaalada keliya laga duulo laguna soo noqdo ay ahayd tahay ururka Al-Shabaab gacanta ugu jirto, taasi oo mar kale ka xumeyneysa in madaxweynaha uu si cad ugu faano in mar kale ay guud ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe xor iyo xalaal ay tahay oo ururka Al-Shabaab ay ka xoreeyeen, taasina ay weli wadaan, iyagoo duqeymihii ugu badnaa haatan xali ilaa iyo saakiba ay ka socdaan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Hiiraan ayaa iyadana sidoo kale lagu dagaalamaya, way dooneysaa inay dowladda iyo macawisleyda beeshaasi guud ahaan ka dagaalanto bariga gobolkaasi Hiiraan ay ka xoreeyaan ururka Al-Shabaab. Dowladan Xasan Sheekh ayaa wajahaysa culeysyo badan oo dhinaca ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab weli kama adkaan oo weli waxay kusoo tuurayaan gudaha magaalada Muqdisho hoobiyayaal. Shalay ugu dambeysay xaafado dad degan magaalada Muqdisho ayaa ku naf waayay, in ka badan afar hoobi ayay kusoo tuureen, iyagoo u wada xerada Xalane iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde International Airport, halkaasoo ay doonayeen inay khasaare gaarsiin. Hase ahaatee ma ahaanin oo degmada Wadajir ayuu ku dhacay hoobiyahaasi, iyagoo ku naf waayeen tiro ka tir shacab ahaa oo iska deganaa guryahoodina nabad ku joogeen. Hase ahaa dhowr mar ayaa laga sheegay duleedka magaalada Muqdisho, sida Calamada iyo Ceelasha Biyaha, inay ururka Al-Shabaab ku sugan yihiin, sidoo kale lagu arkay. Dowladda ayaa mar kale waxa ay dooneysaa, iyadoo ururka Al-Shabaab ay dad qaar ku doodayaan in ay soo noolaadeen amaba ay haatan dardar xoog leh soo saareen, culeysna ay saareen dowladda federaalk Soomaaliya, sida ay u sheegaysa dagaalkana uusan u muuqan oo dowladda lagu haysta caasimadii Muqdisho. Hase ahaatee madaxweynaha ayaa dhowr mar oo isaga noqday gobolkaasi Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan waxa uu waday baaq colaadeed oo ah in ururka Al-Shabaab gebi ahaanba laga xoreeya koonfurta Soomaaliya, khaasatan goboladaasi Hirshabeelle. Oo madaxweynaha dhowr mar isaga daba noqonay furimaha dagaalka. Waxaa dhowr bilood ku sugan ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo habeen iyo maalinba taagan furinta iyo jiida hore ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, hoyna u noqdeen goodadka difaaca ee ururka Al-Shabaab ay kula jiraan har iyo habeenba. Daawade, halkan haddii aad ila soo gaartay, saaxiib wanaagsan ayaa tahay. Channelka subscribe saar hadduu subscribe ku ahayn, muuqaalka like saar si muuqaalada xiga ay kuu soo gaaraan. Channelka subscribe ii dheh, muuqaalka like saar oo share garee, gaarsii muuqaalkan oo saaxiibadaada kugu dhow la wadaag. Daawade, mahadsanid mar kale.